Aniga oo magacaygu yahay Doctor Cabdilcasiis Sheekh Yuusuf, wasiirkii hore oo caafimaadka laba goor, wax badanna ahaa member of parliament, xildhibaan, haatanna jooga magaalada Dhuusamareeb. Waxaan jeclahay in aan muddan joogaye waxa aan arkay aan wax ka iraaho. Maanta oo bisha January ay tahay 29, maalin Arbacaa ah, 2020, waxaan joogaa Dhuusamareeb oo ah magaaladii aan ku dhashay markii hore in muddo bil ah iyo leberi. Waxaan u imid in aan indhe indheeyo oo fiiriyo dhismaha dowlad goboleedka Galmudug iyo sida uu u socdo. Waxaan arkay wax laga xumaado oo ah wax badan oo wada jira oo inayan jirin ee dadku aada iyo aada u kala jeedo. Waxaa laga bilaabay xulkii baarlamaanka, wax quman ma uusan ahayn, aada iyo aad baana dadku uga eed sheeganay. Hase ahaatee dad anigu aan ka mid ahay waxaan isku daynay in dulqaad la muujiyo oo arrintaa ayadaa laga gudbo. Markii laga gudbayna waxaa loo gudbay wax la yidhaaho election, la dooranayo guddoonka baarlamaanka oo guddoomiyaha, ku-xigeenka iyo ku-xigeenka labaad. Halkaa ayay ka muuqatay in aada iyo aad laysku khilaafo oo la kala tago. Markii guruub ayagu sheeganayay inay dowladda ka socdaa ay sameeyeen khaladaad aada iyo aada u muuqda oo ay ka mid tahay corruption, lacag la qaybinayo iyo kala geyn la geynayo iyo muujin ay muujinayaan xag dhaqaale inay dadka kale kaga sarreeyaan. Khilaafkii halkaa ka bilowday waa uu bararay waana weynaaday. Shacabkii iyo dadkii aada iyo aad bay u kala baxeen iskuna naceen khilaafkii halkaa ka bilowday. Waxaan aada iyo aada uga xumahay nimanaan aqaano inay dowladda sheeganayeen inay iyagu matalaan oo sanataro iyo baarlamaanka Soomaaliyaba sheeganayay, dadaan aqaanay ahaayeen. Waxaan isu su'aalay, ayaga laftigoodana su'aalay, waxay ayagu dowladnimo ku sheeganayaan annaguna aan ku sheegan weynay waxay tahay, oo ay haystaan lacagtii oo ay si xun u bixinayaan oo aan loo baahnayn, oo dhaqankooda iyo akhlaaqiyaadkooda siyaasiga ahu mid khaliica yahay, iyo sida ay dadka ula hadlahayaan subax walbaba oo ah cabsigelin iyo kala faquuqid dadkii la kala faquuqayo. Waxay maanta ku soo hoyatay in ay dowlado samaysmaan, midda ayagu sida ay ku andacoonayaan dadka anugu aan sheegay oo senatorska iyo baarlamaanka ah oo sida xun u dhaqmay oo deegaanka uga dhaqmay. Waxay maanta ku soo harsatay in dhowr dowladood meeshaan ka soo baxdo. Marka waxay noqonaysaa wixii waa xumaadeene waa fashilmeen, hala joojiyo lama yaqaan, waa lasii bi'inhayaa oo waa lasii waxaynhayaa si ayn dib dambeba hawa u yeelan. Aada iyo aad baan uga xumahay ummadda Soomaaliyeed oo ay dhegaysanaysa oo meel walba iga dhegaysanaysa sida wax u dhaceen. Sidaas weeye, ciddii responsibilitygeeda yeelanaysaana iyadaa is og, waa ciddaa iyadoo dowlad ah soo diratay dad noocaasa. In yar waxaan rabaa inaan ku idhaaho nimankaan isnaqaanay oo saaxiibaday ah, senatorska ah, oo uu ka mid yahay Dhagdheer Iyo Dhegey iyo waa ragaan isnaqaanay, naynaastoodaa la yidhaahaa, ragga naynaastaa loogu yeedhaaye. Waxaan ogahay in ay yihiin dad deegaankana. Waxay iyagu og yihiin deegaankan ay waxaas ka samaynayaan in aan nabaddani iyo waxani ayaan cayaar ku imaan, ay ku yimaadeen dhiig aada u fara badan oo ku daatay iyo dadka nabadiidka oo Al-Shabaabka la yidhaaho oo laga eryey. Waxay dadkaasi uga carareen meesha markii ay dhiig aada u fara badan uu ku daatay. Deegaanka la yidhaaho Galguduud ama Galmudug waa wax ballaaran. Markaa qofka meel buu ka yimid, qofba meel buu ka yimid. Senators, ma ka war haysaan meesha aad ka timaadeen in la haysto oo nabadiidkii haysto, adina aad qaadir ku noqon weydeen inaad xabad kor u ridaan, bal inaad ka xoraysaan iska daaye? Waa inaad ogaataan. Markaa deegaanka haatan adinku aad dhibka ka wadaan, dabcan xaqan dhib baad ka wadaan, inuu yahay mid dhiig badanu ku daatay oo nabadiidka laga xoreeyey oo laga eriyey. Ma ka warhaysaan? Haddaad ka warhaysaan, idinku waaba ka warhaysaane, ummadda kale ha ogaato. U dhaqma si akhlaaq leh oo akhlaaq siyaasiya iyo mid diiniyaba leh, taasoo hadda aydnaan u dhaqmayn, hadda aydnaan u dhaqmayn. Dowladdii Soomaaliya oo aad adinku og tihiin meesha laga keenay oo ayaan adinku wax badan oo ku lahayn gacan ah